Salar yaroo iska macaan, maasha Allah, aa kasoo tuuranay. Waatana sidaa u sameyn aan aragnoba. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idin hayaa salar, bismillaah, fitamiin ee maasha Allah. Haddaa iscaataynaysid, ayada laa cuntid, waa caatoobaysaa shaki la-aan. Waxaa meeshan ku haystaa galeyda oo gasaca ku jirto oo qoyan, duraa la lahaa. Digirtaasaa haystaa cad eh, digir faasuuli waa digirta cagaaran oo jilicsan oo faasuuliyaa la lahaa. Ayadoo cad iyo ayadoo gaduudana haystaa. Dabcan kabsar caleena meeshan ku haystaa, chili powdera meeshan ku haystaa oo hal qaada. Haddaa haysanin, waxaa isku daraysaa basbaas gaduud iyo waxaa isku darsanaysaa iyo kamun iyo paprika iyo yani kamun waxaa ka wadaa xawaay dhowdhoob. Waxaa meeshan ku haystaa barbarooni oo saddex nooc ah: cagaar, jaalo, gaduud, hal xabo liin dhanaan ah, hal xabo basal ah. Meeshan waxaa igu jiro saliid saytuuna, inta igu jirto olive oil hadda saa u taqaaniin. Xawaa dhowdhowa meeshan ii yaalo. Meeshan qal oo tufaaxa igu jiro ama qal gaduuda igu jiro, saa u taqaaniin. Qal cad haddaa haysatid caadi waay, waa isticmaali kartaa. Qalka cad caadi waay, maasha Allah, dhadhan uu ku siinaa asi laftigiisa, laakiin qal gaduudkaa fiican, maasha Allah. Waxaa jarjaranaa, Allah mustacaan, basasha yar yaraa ka raba hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Barbarooniga iyo basasha isku mida u jaraa insha Allahu tacaala. Sokor xataa waa u baahannahay, cusba u baahannahay, ma fahamteen? Marka alaabtan alaab iboobsii la dhahayo waa iboobsii, karisiima kaagama baahno digirtaas, laakiin aniga waa soo karsaday digirta iyadoo gasac ahaa jirto. Gasaca ma jecli. Waa soo gatay cataarka ama meelaha oo mandaawaadka iyo waxaas lagu gadaa, dukaamada Carabta aa lagu gadaa. Ilaahay uu ku roon yahay, biyaa ku qasay hal saaca male ii qasneed. Halka saaca male markay ii qasneeday, dibkaa saaray, sas marka usoo badbaday waa ku dhaafay, biyaha ku dhaafay, maasha Allah. Ida kaligeeda mutuq isdhahday. Marka talaajada fresh dabcan baca ku xirxirtay, talaajada gashtay, ma fahamteen? Marka sawirkeedan meesha idin soo dhigaa, diirta see u taalo hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Basasha waa kana. Sorry asxaabe, wada ii dhow, raali noqda, raali noqda, wada ii dhow, wado wado. Basasha saasaa oo jarjartay. Barbarooniga jaalaha, gaduudka, cagaarka ayagana isku mida u rabaa, isku mid inaa u jar saas. Markaa dherdheerka ugu jaro, haddana waa kaasa saasa u jarjaraa. Yaryariis, yani yaryariisna maka dhigaayo, waaweynna maka dhigaayo, xoogaa waa u dhexaysiina, laakiin waaweyn abadan maba rabibo, waaweyn ma rabi. Marka barbarooniga jaalahan gabalaa kasoo qaatay, gaduudkana gabalaa kasoo qaatay, laakiin cagaarka hal xabo a qaatay, cagaarka hal xabo oo kaamil a qaatay, liano ma weyneyn cagaarka, saas uma weyneyn. Waa idinka jaraa kaamirada. Waa kana, waa soo jarjartay. Waxaa meeshaan ku shubtay saliid saytuunkii baaquli ku shubtay, saliid saytuunkii baaquliga oo baaquligana iskugu qasaa, alaabaha dhan isugu geynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Cusba u baahanahay, intaasoo cusbaha u baahanahay. Cusba waa taqaanaa dabcan, waa taqaaniin, qof walba waa yaqaanaa cusba qiyaastiisa wuu yaqaanaa. Inta qiyaastaada haddee cusba yar jecesha, haddaa cusba badan ma u fiicno. Qalkiyaa ku shubana haddana, waa kanaa, qalkiyaa ku shubtay, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaa xawaadhudhuubkii, kamuun ama xawaadhudhuub saa u taqaanid oo shiidan, hal qaado aa ku darsaday iyo wax yara ku darsanaa. Waa kaasa, hal qaado iyo wax yar. Qaadadan ma ahan qaadada waaweyn dabcan, qaada yariis oo geedka oo xawaadhudhuubka iigu jiro oo ay ku dhex jirtaa waa kusoo gaday. Waa qaado yariis, waa taas ujeedaa, waa qaado yariis, aad bay u yar tahay. Marka qiyaastaas le ku soconaa ani. Meeshan waxaa igu jiro chili powder ma ii yaalo, laakiin waxaa isku soo daray basbaas gaduud, paprika iyo xawaay dhudhuub waa isku soo daray, waa isku qasay, waa isku qasaa ujeediin. Sokor yaraa u baahannahay, hal qaado oo afka u saarneen bes, qaadada caadiga cuntada lagu cuno ah, laakiin gadaalaa kaga darsanaa dabcan, waa arki doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hadda intaanaa isku qasay, waa ka ujeediyay. Intaan markaa isku qaso, waxaa ku darsanaa liin dhanaanta, xabadii liinaa ku darsanaa. Liin dhanaanse maxaa irahdaa iiga dhadhicin waxyaabaha oo maxaa irahdaa si Miraheeda iyo waxaas shabaqaasaa ku miirtay, liin dhanaanta shabaqaa ku miirtay. Hal xaba, hal hasha xaba dhan waa ku darsanaa liin dhanaanta, hasha xabo waa ku darsanaa, waxba kama reewayo, ma fahamteen? Marka hasha xab sideeda isku qabtaa ku darsanaa. Dadka qaar xabad tuunay ku daraan, laakiin ani tuun ma ku darin. Xabad tuun haddaa ku dartid caadi, yani caraf u siinaa, laakiin ma rabo tuun, ma ku darsanin. Qofkii rabana wuu ku darsan karaa hal xaba tuun, inuu yaryariis u jaro ama uu hoolo oo ku darsan karaa qofkii rabo. Waxaa ku darsanaa barbarooniga iyo basashi iyo ku darsanaa, meesha ku darsanaa. Intaana isku qasaa, intaan markaa isku qasaa. Alaabtaan karis ma kaaga baahno, jarjarid basay kaaga baahan tahay. Fitamiin hee, fitamiinna caadi ma aha, fitamiin aan caadi ahayn ay ku siinaysaa. Mar walba haddaa ayada cuntidna dabcan caafimaadna waa ka qaaday, fitamiinna waay. Meeshan waxaa ku haystaa kabsar caleen, kabsar caleen ama kusbara saa u taqaaniin. Meeshaan ku haystaa, waa ku wada darsaday. Inta aan soo qaatay waa ku wada darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa fasuuliyada, digirta caddeeda ku darsanaa. Digirta waa taasa waa ku darsaday. Soomaali digirta ma laga hela? Maba lay dhihi kara, waa laga helaa, waayo maxaa irahdaa, asi zamaan dhowr iyo toban sano ka hor ah waxaa ku cuni jirnay Shalambood, beeraha laga keeni jiray iyadoo cagaaran weliba oo sideeda loo jarjaraay. Waa ujeediin inta digirta waa isku wada daray. Intaana isku Qasa hadda, dhac intaan isku gegeynaa dhac. Tacamkiisana hee, macaankiisana hadda ma kaaga sheekeyn karo, maba kaaga sheekeyn karo. Cunto kale maba u baahnidba wallaahi. Fitamiina idin siinaysaa, fitamiin waan hubaa, waan hubaa fitamiin inay idin siinayso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaana isku qasaa. Hadda waxaa u baahanahay in qaado ama qaado iyo bar oo sokor ah u baahanahay, waa ku darsanaa, ku bilbilna, calashaan qalka dhanaan waayo soo maahan. Marka xoogaa yar ay kala jibinaysaa sokorta, dhanaanka zaa'idka ah ay kala jibinaysaa sonkorta, caadi ma ahan. Marka cunowgeedana dabcan salarka cunowgiisana wuu kugu soconaa si aan caadi ahayn. Dadkan dhanaanka jecleen, dadka dhanaanka jecelna hadda way iska dhaafi karaan sokorta. Waa kaa sokorta haddaa ku darsado, waa ujeedina umaleyna. Marka isku lab, intaan isku labee, talaajada geliye, fariijka aan ka wadaaye. 2 saac inta kusoo haysid fariijka, 2 saac ama 3 saac intaa rabtid ku haysid, yaa kasoo baxsee. Bismillaah, maasha Allah. Dhacda ka gedi, saxan le inaa usoo qaadatid oo ku shubatid. Dhacda ka gedi, aynaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa calool calool iyo afaaraha hataa cunaysta, calool calool iyo keliya iyo waxaasoo dhan markaa soo dhacaayo. Bismillaah, yacni tabarna iyo energyna waa haynaysaa hadda, energyna waa haynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa diyaar inoo tahay in lagu afuro aa la rabaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Diyaaray noo tahay. Alaabtan runtii waxa idinka sheega ma lahan, waa ujeediin inta fitamiinaad oo isugu tageen. Dabcan adinkaaba ujeedaba waxa fitamiin isugu tagay. Mana ahan wax hadda saas u dhib badan, wax dib la saarayo, wax foorna la gelinayo intaba ma ahan. Waa wax caadi oo jarjarid keliya kaaga baahan iyo dhaqid keliya kaaga baahan, ma fahamteen? Marka caadi ma aha, waa kaasaa, waa diyaar, waa talaajadii kasoo baxday hadda, banaankay taalaa. Yaa dhacdhac caloosha leh ku gur waay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kheyraa isku ognahay asxaabe. Balan salar yaroo iska macaan, maasha Allah, aa kasoo tuurinay. Waatana sidaa u sameyn aan aragnoba.